Inanta afardhaad iyo hibay soo dhaweyn, maxaa haysan fiicantiin?
Wallaahi Maxamed, waan fiicana inaad macaan.
Haye, wadankii ma joogtaano, ma ka qayb qaadanaysaan soo dhaweynta madaxweynaha?
Xarshin baan uga imaaday shalay tolo, saaka waan diyaarsanahayba.
Ilaa Xarshin baad kasoo tallowday?
Ilaa Xarshin baan kasoo tallaabay.
Haye, saaka Hargeysaad joogtaa?
Hargeysaan joogaa. Waxaan ku leeyahay saasaan u diyaarsano, waxaan is leeyahay 10-kii subaxnimo hadda may noqotaba magaaladiina ceeryaanta iyo quruxda.
Haye, jawi degan magaalada soo kuma jirto?
Haa walaahi, maasha Allah, jawi qurux badan.
Haye, dhalinyaradu ilaa xalay may seexan, way dabaaldegayeen, magaaladu ma camiran tahay?
Magaaladu wallaahi maasha Allah, dhulgariir baan ku idhi.
Haye.
Xalay tola caalamadii adduunka istiikaradii baa la qaybinayo, haddii xalay lama seexan oo la taagay.
Maya, waa ilaa guriga ilaa airportku inuu socdo weeyaan.
Haa, hadda waxaaban is leeyahay, hadda waxaan kusii socdaa gurigiisi baan kusii socdaa.
Haye, sax.
Dee waa Ilaa madaarkii, haa.
Gurigiisa tagaysaa? Waa sax, waa si wanaagsan.
Horta gurigiisaan booqanaynaa.
Gobanimo, gobanimo, waa si wanaagsan. Adiguna hibe, xageed kaga qayb galaysaa?
Inadeer, waan tegayaa, laakiin saacad ka bacdi insha Allah.
Ha, saacad ka bacdi. Maya, waa inaad dhalinyarada abaabushaan, aynaad u kala hadhin. Waa inaad cid kasta oo jaarkood garanaysaa waa inaad kaxaysaa, waa inaan loo kala hadhin soo dhaweynta.
Haa, may way diyaarsan yihiin, maasha Allah.
Waa in dhulgariir dhaca, waa inaan loo kala hadhin.
Aniga koley
Saacadda aad arkay sida dee anaga waxay noo tahay 7-dii, xilligaasaaba magaaladu diyaarsanto, dhulku dadku saa isku qariyeen. Hadda waxaan joogaa anigu xaggan madarta madaxtooyada agteeda. Halkaasaan jooga shacabka.
Shacabka markaa ba ka waran dhaqdhaqaaqa ka socdo shacabka iyo aagga aad joogto?
Dee dhaqdhaqaaqu baabuurtii oo la sharaxayo iyo dadkiiyo diyaarsano, xilligaas dadku taagan yihiin wadooyinka.
Haye.
Dee maasha Allah.
Wadadaad maraysaa?
Anigu haa, hadda imika waa may, waxaan sugayaa gaadhaan sugayaa.
Ha, laakiin dadka waad arkaysaa, soo maaha?
Dadka waa la arkaya, calaamadiisa u siteeno, walahi banaanadiisa u taagan yihiin.
Bal kamarada furo, dadka noogu qabo, dadka noogu qabo bal.
Hay.
Haye, furba kamarada. Halkaa aanu ka daawanno bal say dhalinyaradu iyo shucuurtooda iyo say u kacsan yihiin iyo say madaxweynihii qarankooda ay u soo dhaweynayaan.
Hay.
Haye, waan ku sugaynaa, fur insha Allah. War soo dhawaada, shaashadda inoo qaraaca dhammaantiin, aad baan i salaamaya, soo dhawaada. Inanta maada may digtay, ma furi kari weyday, intuu furi kari weyday malanaya inaad buu kaa go'ay mise ha mise qolaa ku garab joogtay oo qoladii xukuumadda fashilkaa meelaha yaacayse. Adigu xaggee joogtaa hobey? Waddada maad maray mise gurigaad ku sugan tahay?
May, anigu see walaahi baan ahay, gadaal baan ka baxaya.
Ha, gadaal baad ka baxaysaa.
Haa, halkaa waxaan ku sugayaa, ma tegayo dhinacaa kale.
Waa sax.
Xaafadahayna waan ku sugaya.
Waddada baraynu baahan nahay oo gacanta soo taagtaa oo kamarada inoo fura.
Daantaa kale uma socdo.
Waay.
Dhinaca
Halka la doonayo inaad tagtaan mooyaane, airportku inuu meel kale la istaagay inuu la waayaan rabnaa. Way soo dhawow Anise, waddada maraysaa?
Maya, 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 anuu sidaan ahaan banaan baxaya.
Ya.
Anuu Yurubtaan joogaa.
Halkaasaa ka dabaaldegaysaa, waa yahay. M Sheekh oo ma joogta adu waddada? Ya M Sheekh, adu waddada ma joogtaa? Qof waddada jooga inu baahan nahay soo qabsada. Way labadiinuba halkaasaa ka dabaaldegaysaa san arkayo.
May, may.
Hee.
War Maxamed, ii war inaad rwa fraaxa duuliye.
Aad baa ku salaamtay Abdullahi, soo wanaagsan adeer.
Aa, inaad rwa fiican, alxamdulilah.
Aad iyo aad, alxamdulilah wallah. Ma dalkii baad joogtaa?
May, may.
Ha, okay.
Qof waxaan u baahanahay.
Ingiriiskan ka dabaaldegay anuguna.
Halkaasaa ka dabaaldegaysaa?
Ah.
Waa loo baahanya halkaagaa ka dabaaldeg. Yaa qof waddanka joogan u baahan oo soo qabsadaa, gaar ahaan caasimadii, laakiin bal xilli hore u taan malayn suma.
Waa 7dii bay ku yidhahdeen, soo maaha?
7dii hobay misda intahay hob baa joogtaan malaya.
7dii adigu iyo barkii bay ku socotaa.
7dii barkii subaxnimo.
Haa, daqiiqadun bay laadahay.
Ha, me weli waqtiga ma dhawa, laakiin waa inay wadooyinku sii cawrmaan.
Baxeen baan ku dhahay.
Sax soo maaha?
Haa, way sii tageen.
Ma waa gobonimo, gobonimo. Ilaa xalay baan ku jirnay qayladhaantu halkaa dhallinyaradaanu ku gubaabinanoonu jijiga yar ilaa aan isku xidhnay halkeenu meel la kala istaagay la waay. Waa gobonimo in si weyn loo soo baxo mugle in la tuso inuu yahay madaxweyne qarankan ka mudan sharaf iyo karaamo. Marka cid kastoo cadow ku ah iyo cid kastoo neceb waynu gilgilaynaa qoladan waddanka haysata ee canaasiirta fashilka siyaasadda Somaliland ku hagaysa. Way Anisa waddankii baa joogtaa? Anisa waa soo taagatay. Waddankii baa joogtaa miyaa inaadan?
War ma jooga, waad tuurtay malaha, waan dhacay. Soo iminka kula hadlay.
Miyaada istuure, xaggee joogtaa?
Anuu Yurubta, Yurubta.
Way intii aad garanaysa waddan ku sugan la hadal, halkaa ka gubaabi, soo baxadhe, calaamada soo qaatadhe, sawirada soo qaatadhe, gubaabada halkaa ka gal.
Oo waxaan ku dhahay ama xabadii ma jiraan talow ama inagu furaan?
Airportka se lagugu furi karaa airportka magaalada Hargeysa, magaaladaadi weeyaan. Seed u oran karta hal xabad baa lagu furi karaa?
De waan ogahay.
Adiga magaalada Majority magaalada adigoo ah, seed xabad lagugu furi karaa?
Dee waa sax, soo tii doorkii hore way fureen, adna indhaas ka qaban.
May, iminka ma jirto waxaasi.
Diyaar baa.
Mana furi karaan, mana dhowaan karaan.
Qaar baan markii lahaa wixii tooganay markii hore uu iminka soo baxay, iminka soo qaata baaladii.
Ma maya. Maya.
Ilaahay nabad ha inoogu geeyo.
Taasi ma dhacayso. Magaalada adiga alle oo magaaladaadii waa inaad ku doobidaa.
Ma ogtahay xitaa ciidagali waa diyaar maante, way soo dhaweynayaani.
Ha, suldaankii guud baa hadlaan arkay.
Haa, isaga ku dhawaaqay.
Ha, iyagu waxay arkayaan fashilka siyaasadeed Somaliland maanta ka jiray arkayaan.
Haa wallaahi.
Dalkii Somaliland maanta inuu fashilmay bay arkayaan.
Wuu sii socdaabe eh, Allahu akbar.
Ha, Somaliland maanta fashil siyaasadeed bay gashay, hankii qarankaa jabay. Markaa cid kasta oo u han weyneyd odaygan ama qabiil ku taageersanayd maanta adhaxdaa goday, iyagiiba hataa ka yaacaya oo kule waar waxaanu dooranay muxuu ahaa, waar waxaynu dalka u dhibnay muxuu ahaa?
Xalay waxaan arkay mid Morris la yidhaahdo oo
Kawaaran.
hanoo baxo, hana soo dhaweeyo.
Kawaaran miya kaasi? Waa leeyahay.
Iyo Total boy, haa.
May, waxaan looma kala hadhayo soo dhoweyntiisa. Mashriq iyo maqrib way ka dhacaysaa, si weyn baa loogu diyaar garoobay. Cid kasta kii taageersanaayo kuwaan taageersanay maanta qaar baa xataa cadho ay ka qaadeen odayga kuwii ugu dhawaayay shalay galbinayay. Laakiin cadho ay ka qaadeen maanta usoo dhaweynayaan.
Alxamdulilah, ma si khayr qabta Ilaahay noogu rido insha Allah.
Ha, ma haddii aba waddankii baa joogtaa inantaasoo suuqa marasaan malinaya. Reer Hargeysana khadka ka xun, war khadkii maan laga xidhay reer Hargeyso ya 5G ga isticmaala dee. Maxaa la odhan jiray? Somtel iyo Telesom. Somtel shaa ugu wanaagsan xagga internetka soo maxaan tahay ila waa soo kala bartee.
Waranu ma aqaanba, adaaba yaqaano Somtel iyo Telecom waha mana aqaan.
Allah, aan waragii soo kala bartay.
Ay 3 wiig baa soo joogaan.
Internetka dhan wuu iska wanaagsan yahay Somaliland.
Min Somaliland internetkayga aad u wanaagsan internet oo dhagay waa ku salaamay, soo dhowow.
Inaadeer idiin salaamaya, ii warrama.
Alxamdulilah, maxaad haysaa?
Wallaahi alxamdulilah. Ma maantu soo degayaa mise biri madaxweynuhu horta?
Maanta, saak saak saak.
Waxaan arkay Facebookaan arkayo rag badan oo iigu jiro ciidagali ay calankiisii iyo Kulmiye la yaacayaane.
De maxaa waa ilaa ciidagelihii baa soo ayaa doobiyaya. Waxaa dee xukuumadda fashilkay arkayaan, dalkii inuu maanta fashil ku jira arkayaan. Somaliland maanta yaa badbaadin karaya maaraysa, yaa maali jiray, yaa badbaadin karaya maanta? Somaliland badbaadi u baahan tahay.
Waxaan arkayay, maxay ahaydeyna Cumar Dool iyo oo uu wadani muu ka baxayna Cumar Doolna?
De maya, wuu yaabay. De isaga cabsi baa haysaa, wuxuu isleeyahay dhulgariira kugu dhici doona. Dad badan bay cabsi haysaa, isaga iyo rag kale cabsi baa u geynaysa inuu Muuse Bixi soo dhaweeyo.
Waxaan arkayay saddex suldaan oo Ciidagalaa, Daa'uud iyo ku yaroo Bahdeylaahoo habeen hore Ciro la hadlayo, Jaamac Shabeel ka hadlayay, iyo adigu salaadiin badan oo Ciidagalaa baan arkayo, calamadii iyo waxaa la isu soo baxlay.
Haye.
Markaa biraan mooday de, alla waa biridee, haa, ilaan imika habeen bay noo tee.
Ha ha ha, waa berito subax subax subax.
Waa biriyo. Waxaan arkaya calamadii laantii, muxuu ah, Somaliland iyo calankii Kulmiyey wateen iyo sawiro Muuse Biixiya, laakiin waxaa la yidhi waxa la socda Daahir Yaalana wuu la joogaa, wuu la socdaa baa la lahaa. Daahir Yaal.
Daahir Yaale u malayn maayo, laakiin haddii xataa uu gadaal ka soo raaco, de waxay u socdaan gobolkii Awdal iyo Ciisihii iyo arrintii, waxay dhiigbax bay ku jiraan, badbaado qaran bay ku jiraan. Soo dalkii fashilmay, dalkii Somaliland maanta waa fashilan yahay.
Wallaahi bilaahi wuu fashilay. Waa shaashada inoo garaaco.
Maanta qabkii qaranku waa jabay. Dalka maanta Somaliland waa fashilan yahay, dhan walba waa ka fashilay maanta Somaliland.
Maye, horta lafjab weynna way ku noqotay ninkan, maxay dee, Ciro. Iminka ciidagalihiina ma ku kaceen? Hargeysa ma lagaga wada kacay? Horta labadii sanaynu sheegaynay kolley inuu dhammaysanayo u malayn maayo Ciro.
Waar maxaa sanaa waxaa iminka laga cabsi qabaaba in inqilaab military dhaco. Iminka cabsi waxa laga qabaa inqilaab military oo dalku ay qabsadaan nimankii militariga. Taa laga cabsi qaba waa taa, waayo dalkii iminka meel laga soo qabta male, dhan walba waynu ka fashilanay. Somaliland maanta maalin ay ka liidato abid may soo marin. Siyaasad xumi ayaa maanta ka taagan Somaliland.
Midda kale soo Maxamed oo maad maqalkii yaraayeyna Xaaxiyo korneylku dhalay uu magacaabay madaarka, isaguna wuu iscasilay.
Waxaa la iscasilinba, war dalkii waa fashilay.
Iscasilay.
Dalka maanta cadow baa gacanta ku haya. Ismaaciil Cumar Geelaa maanta Somaliland ka arrimiya, ma garatay?
Wallaahi bilaahi, horta mee dalkii khalaas waa ugu dhammaatay, laakiin labadan sanana dhammays anigu maalintii kursiga
Dhex maray Ciidan gaadhaya 260 oo weliba ay aakhirkiina reerkooga ku gurteen baabuur.
Reer Gabilaha inoo dhegeysano.
Marka la dhaa ciidan qaran, haykal iyo haybad muwaadinnimo ayuu leeyahay, laakiinse xalay toole reer Gibil waxaa dhex maray 260 nin oo ilmaadeera. Markii aanu khatarahaasi annagoo ku baraarugsan, xalay toolena caddayn ayay noqotay taasi, iyadoo rasaas la ridayey horena aan looga baran. Laakiin doqmama nihin, waxaanu nahay dad isku tashanaya, fikiraya, gobolkay ka soo jeedaana feri riski uu yahay dhinac walba. Iyadoo ay taasi jirto ayaa waxaa halkan dhaliil iska leh mas-uuliyiinta qaranka Somaliland, kuwa Gebiley iyo kuwa qarankaba, sirdoonkii xalay Gebiley, maamulka Gebiley ee dhinac walba. Waxaa haddaba hadalku ku soo ururayaa inaanu annagu doqmama nihin, inaanu ubadkayga ilaashanno oo aanaan ku hadlayn cid dambe ama dowladi ha laisku dowladiya ama yaan laisku dowladin. Halkan waxaan ogeysiis ka siinayaa kooxdii lixaad iyo 12aad ee xalay toole eeriyada ay ka horgelayaanna waynu garanaynaa. Waxaynu ilaashanaynaa ubadkeen, cidna duulimaad kuma nihin. Luuqadda aan nigula hadlay inagu waa fahmaysaan. Qoladaasi heegankooga iskaga tirayaan. Sidaa darteed waxaynu leenahay ciidan qaran marka la idhaha, xalay waxayna dul maray ciidan qaran bay haayeen oo magacaasay siteen. Aniguna maanta waxaan leeyahay 32 sano ayay beri ku dhimanayeen dadka ka soo jeeda gobolka Gabiley. Waxay saaran yihiin kaarayaal inta oo ku aasan marka dib loo raaco waa dhowr boqol oo nin. Sidaa darteed maanta waxaa noo caddaatay qarankan inaan la wada lahayn. Waxaanu halkan fariin uga diraynaa nin kasta oo ka soo jeeda gobolka Gabiley inuu ka soo dhaqaaqo Oog iyo jiidda bariga, uuna ku soo dhaqaaqin isagoo farabadhana, uu ku soo dhaqaaqo kaarihiisa uu ku qarabaysnaa. Haddaad igu leedahay waddanka Somaliland la yidhaahdo ciidanka qaranka cid aan reer Gabiley ahayn oo kaarayaal ku darsatay oo annaga haddaad leedahay, Ii kaalay, annagaa ku darsanay kaara, annagaa ku darsanno beebe, annagaa ku darsanno BM, annagaa ku darsanay oo shiilka annagaa ku darsanay. Sidaa darteed inan kasta oo reer Gabiley saaka ha ka soo dhaqaaqo si uu u difaacdo magaaladiisii Gabiley. Anigana ha igu odhanin sharci baa ku qabanaya. Sharciga beelihii Somaliland qoriga siiyey ee aniga iga madnuucaya waa kee? Igama madnuuci karo. Sharciga xalay toole rasaasta si habsamiya looga ridayay gobolka Gabiley ee aniga igula haysdifaacina farahaaga adigoo saala ha lagu qabto, waxaas waa doqonnimo, waxaasi waa doqonnimo. Madaxweyne, dalka waxba kama ogid. Ciidamada oo dhani dhammaan waxba kama oga. Xalay tole iyadoo madaxtooyadii Gabiley xabaddu ka hor dhacayso ayaa dhammaan la wada baraarugay, maamul iyo mas-uul iyo dadkii shacabkiiba. Laakiinse waxaan la garanayn in maanta aan gadoodno qarankani isbedelayo. Reer Gabiley waa isku tashadeen. Waxaan weliba mar labaad ku sii celinaya, 12aad iyo lixaad luuqadeennii waan isku garanaynaa. Labadiinuba caawa heeganka gala, yaan layni dareemin.
Dhagay ma garanaysa?
Halkan waa reer galbeed. Si gaaraan anagu diyaargalowna intaan qori soo qaadano dadka lama hor imaadno.
12aad iyo lixaad.
Iyo 99 intuba dee waxay ahaayeen Jibriil.
12aad. 99 waa ciidanka ugu badan ee Sacad Muuse iyo Subeer Awal isku jiraan waan, laakiin ciidankan 12aad iyo lixaad waa ciidan khaasa oo gooniyo oo degan xeebaha ilaaliyo Subeer Awalo khaasa oo xeebta ku sugan.
Taa waan ogay, taa waan aqaanaa. 99 na dee isku jir bay ahaayeen 99.
Waxay ka bilaabaan gobolka Awdal ilaa Gabiley ilaa xeebta Salal, way saas u taxayin.
99 xeebaha ahayd. Maya, in adeer, 99 na xeebahay ahayd oo waxaa mar waxaa haysan jiray Abiib baa haysan
Wana waxaa jirtay aan kuu warrama. Dhagay. Waxaa jirtay ciidamada waa loo tegey uu ka hadlaya iminka 12aad iyo lixaad waa loo tegey. Waa ciidan sooc oo Subeer Waley. Waxaa lagu yidhi kaalaya gala Awdal gala. Maalintii hore waxay dhahaan no, annagu geli mayno Awdal, waana ciidan qaran baanu nahay, ma galno annagu. Waxaanu galno keliya ta difaac qaran baanu galnaa, marka dalka cadow kusoo duulo ayaanu galnaa, laakiin Awdal geli mayno, Awdal boolis baa ku filan. Way diideen. Markan markaasaa la tegey dhalinyarada loo tegayo, layidhi dhalinyarada ha la soo kaxeeyo, ilaa marka dhalinyarada dabka lagu gurayo weeyaan. Waxaan ay Habar Jecla la kacsan tahay dhalinyarada. Markaasaa la soo kaxeeyey, ay nimankaasi diideen. Haddana maalintii tolo waa lagu noqday nimankii 12aad lixaad. Waxaa la yidhi Ciisihii baa hub badan soo guranaya, halkanay joogaan, haynu kala gaadhno, taga Salal taga baa la yidhi, iyo Saylac iyo aaga. Waxay ku yidhahaan no, ma tegin annagu, annaga nagu diri maysid ummadda. Way diideen. Markaasaa dhalinyarada haddana mar kale la yidhi idinku baxa oo taga meesha. Marka ujeedday ahayd dhalinyarada had iyo jeer waad aragtay dee ciidanka waxaa lagu ururiyaa dhalinyarada marka ay ku cusub yihiin ciidanka, iyagaa la iska horreysiiya. Marka tiimkan madaxtooyada jooga waxay doonayeen inay dhalinyarada dabka ku guraan. Hadeeg
Markaa way ka diideen, labadii guutaba way diideen.
Labadii guuto way diideen. Marka iyagoo tiknikadood iyo waxoogii watay ay soo aba baxeen, laakiin khaladka sameeyeen baa ah inay Gabiley ay rasaaseeyaan ama xabada ka ridaan. Khalad bay ahayd. Hadday doonayaan gadoodsan yihiin, dee Hargeysa may tagaan, Burcada ka yimaadeen may tagaan iyo Qoruud ka yimaadeen. Hadeeg.
Hadda waxa laygu yidhi ciidamadaasi Habar Jecle u badan yihiin.
Dee wax Bar Jeclo soo ay hayeenba waa nimankii laga soo kaxeeyey, la qarameeyey maalintii dhowtole, dhalinyaradii xaggaa la qarameeyey bariga.
Ee Boqor Buur Madow watay dee.
Waa kaa dhalinyarada. Markaa Habar Jecladan qaylqaylaysa lacag baanu gelinay iyo waxani waa huuhaa. Dhalinyarada lacagna lama gelin, cid lacag gelisani may jirin, laakiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya markii la qarameynayey iyo nimankaa xukuumadda wada socda ayaa ku heshiiyey lacagtan in la bixiyo. Weliba inta badan ra'iisul wasaaraha bixiyey. Hadday ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, sababtuna waxay ahayd Garaad Kulmiye markuu tegey Laascaanood ayaa garaadadii Dhulbahantay waxay idhahdeen haddaan Somaliland doonayso wadahadal iyo miiska wadahadalkan iskugu nimaadno oon wax isku afgaranno, Garaad Kulmiyo jabhadda meeshan hor fadhida, anytimena ubadkii maatida kusoo duulayaan, jabhadda Habar Jecle khaaska waa SSB, ha la qarameeyo, ha naga hor qaado. Ciraa loo tago, Garaad Kulmiye u geeyey. Ciro arrintii waa aqbalay. Hadda filma meesha ku jira, ra'iisul wasaaraha imanaya. Kadibna Ciro wuxuu yidhi nimankani qurba joogtooda lacagyo soo urursay, xukuumaddii hore Muuse Bixiina kaahina baabuurtii waxbay ku dareen. Markaa baabuur waxay tiknikadan iyo waxaan doon lacagtii loogu celin lahaa, ilaa marka tiknika awooto lagu darayo. Iminka ninkan iminka Subeer Awale hadlay, Jibriil Abukar Gabil ka hadlay, waa runtii. Wuxuu yidhi hubka ugu badan ee ciidanka qaranka yaala Subeer Awal baa la buu yidhi, annagaana gelinay buu yidhi, lacagaha ayagii ku bixinay. Hadday waana dhab markii dee waa
Horta mid baa xaqiiqa ah oo labadii jeere.
Ciidamada la qarameynayey ee Allah u naxariistayna Cigaal, mar waxay ahayd Stadium Hargeysa ee siinay, marna waxay ahayd Birjeex. Labadii ciidan ee ugu horreeyey 99 iyo waxay ahayd Sancaan iyo Arab iyo Sacad Muuse ay ahaayeen. 1994kii Sacad Muuse iyo Arab unbay ahaayeen sooca. Ciidagalana waa kuwii markii dambe intii kasoo hadhayna waa kuwii Xamar iyo waxbay ka iibin jireen iyo Puntland. Ciidagale adigu Sahratuugo keliya ciidagaluu la soo galeenba magaalada.
Ha, midda kale SNMta ee guutooyinka SNMta ugu badnaa Sacad Muuse ugu badnaa guutooyinka, suma ogid marka la yidhaa?
Sacad Muuse afar, eeg, Sacad Muuse afar buu lahaa, Arabku labay lahaayeen.
iyo hal guuto Ciise Muuse oo 11aad ahayd.
Adigu Sacad Muuse afar buu ahaa iyo Ciidagaloo hala oo saddexaada. Koodbuur isku jir bay ahayd oo Koodbuur waxay ahaayeen Arabka, Ciidagalaha, Isxaaqa iyo reer Liibaanka. Sacad Muuse afartaa qabiil bay Koodbuur ahayd. Ciidagale saddexaad oo keliyuu lahaa, Arabna Sancaani oo keliyuu lahaa. 99 Sacad Muusaa lahaa oo xeebtay ka dagaalami jireen Riyaad
nine nine 88aad, shanaad, afraad, intaba waxa lahaa Sacad Muuse lahaa iyo 11aad oo Ciise Muuse lahaa.
Markaa Koodbuur waxaa aasaasayba Koodbuur Dayib Guray buu ahaayo, Arab buu ahaa. Markaa Arabkaa u badnaa Koodbuurta.
Waa run.
Arabkaa ugu badnaa, Ciidagalaha iyo Isxaaqa iyo nimanka la yidhaha reer Liibaana Bokorku wax yar baabay iyo Cabdille Sacadku wax yar bay ahaayeen.
Sayid Cumar waa run, ninkaas noo garanaya. Sayid Cumar wuxuu ahaa Sacad Muuse, waa run.
Sayid Cumar Sacad Muuse ay ahaayeen, Sheekh Nuur Sacad Muuse ahaa, 99 Sacad Muuse ahaa, intuba wada Sacad Muuse ay ahaayeen.
Waa dhab.
Sancaaniyo keliya Arab ahaa iyo maxay ahayday saddexaad waa dee kuwa anigu bariga ma garanayo
Eeg, Habar Jeclana hal guutay leeyahay Habar Jeclana.
Markaa bariga adigu markaa 1994kii wallaahi goobjoog baanu ahaa. Gaadhigii ugu horreeyey la qarameeya sool soolkii Arabku ahaa ee Stadium Hargeysa, iyadoo ina Cigaal khudbadaynaya, Allah u naxariiste, markaana gaashaandhigga Muuse Biixi haystay ayuu sool soolkii soo galayo beer.
Iyo Maxamedow, gudoodii ugu hubka badnayd ee hubka dhiibtayna waxay ahaayeen Sacad Muuse ahaayeen.
Dee Sacad Muuse ahayd. Maya, Arabkaa ka badnaa, Arabkaa ka
Mayu hubkii ugu badnaa Sacad Muuse dhiibay.
Maya, hubka eeg, ayaynaan iska dhexgelin. Hubkii ugu fara badnaa Hargeysa laba qaybood bay ahaayeen. Waa qaybta Burjeexo Sacad Muuse ay ahaayeen. Markaa Burjeex waa laba qaybood: mid waa tan stadiumka ku dhegan, midna waa ti taliska booliska oo 99 baa fadhiyi jiro, Sacad Muuse fadhiye halkaa. Waa labadaa Burjeex. Mid waa tan dee xagga madaxtooyada markaad marayso, waa taasi taliska ciidanka booliskana laga dhigay. Waxaa fadhiyi jiray ciidamadii Cabdille Sacadka. Markaa ciidankii ugu fara badnaa, hubkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu badnaa bay kala ahaayeen. Hubkii ugu badnaa Cabdille Sacadkaa soo xareeyey, ciidankii ugu tirada badnaa la qarameeyeyna Arab bay ahaayeen. Saasay kala ahaayeen. Ee hubka dee Cabdille Sacadna hubka waxay ku heleen Hargeysa markii lasoo galay laba meelood buu hubka yaallo, madaarka iyo Burjeex buu yaallay. Dabeete Burjeex bay Cabdille Sacad ku galeen, ciidagaluhuna madaarkay galeen. Markaa saasay hubku kala ahaa, laakiin hubka xooggiisu bari iyo galbeed baa laga keenay oo nimankan lagu yidhaahdo Sayida Cali iyo maxay ahayd nimankan kale la odhan jiray 99 iyo Boorame iyo dhulkaasaa hubka laga soo furtay. Inta bariga hubba muu oolin ba, Hargeysa unbuu hubku yaalay berigii faqashtii. Saasay ahayd markaa inaad
Bariga badan dagaal baa ka dhacay, dagaal ba kuma dhicin bariga.
26aad ba joogtay, 26aad ugu awood badnayd ciidankii Soomaaliya Hargeysa.
Markii Hargeysa lasoo galay, qabtii ugu horreysay Hargeysa waa layskala qaybiyey. Waxaa la yidhi: Sacad Muusow idinku gantaalada ka soo gala, Arabow idinkuna Burjeex ka soo gala, Ciidagalow madaarka ka soo gala. Markaa Arab iyo Ciidagalaa dib u dhacayoo Sacad Muusoo dheg la qabta lahayn baa saqdii dhexe Hargeysa ku dhuftay labadii habeennimo gantaalada. Saasuu dagaalku ahaa. Marka adigu 2 habeen ka bacdina Arabkaa soo galay, 4 habeen ka bacdina Ciidagalaha soo galay, iyadoo xabadu dhacayso Arabku soo galay iyo Ciidagalu dib ba uga dhaceen iyagu. Saasay ahayd. Waa tan dee uu ka sheekeeyaba dee, Allah u naxariistee, ninkii Xuseen Dheere iyo Ibraahim Dhegaweynaha nool iyo Muuse Biixiyo. Hargeysa 7 habeenay xabadu ka socotay, gantaaladoo keliyay ka socotay iyo sheedaha iyo xaafadda Laba Nuux iyo dhulkaasoo xabaddu ka socotay. Markii dambe Arabku madax madax isugu soo tuuray Birjeex, waa kuwii Birjeex qarxiyeyba dee.
Ciidagaluhuna wuxuu soo galay May bay, inaad ogtihiin mooy, 17 18 May meelahaas ahayd, 27 May adigu week 2 week ka bacdi uu ciidagaluhu soo galay. Marka Maxamedow, Hargeysa anigu goobjoog baan inadeerow u ahaa, Allaha u naxariistee. Meesha waxaa joogay Xaaji Cabdiwaraabe, waxaa joogay ina Cigaal, waxaa joogay ninkan kale, maxay ahayday, Muuse Biixi oo isagu markaa wasiirka gaashaandhigga ahaa. Khudbaddii iyadoon dhammaanbaa Arabkii gaadhigoodii sool soolka ayaa beerka dhulka la wada dhigoo laysid malaha iminkay xabad bilaabayaan. Aayarunbaa Cabdimadoobe intuu soo degay buuhi: "Mudan madaxweyne, annagoo ah guutadii Sancaani, si karaamo iyo sharaf leh waxaanu kugu wareejinaynaa hubkii Arab." Waa aba reerkii ugu horreeyey ku dhawaaqay inay hub wareejiyaan. Saasay ahayd inaad markaa Arabku maalintaa gobonimuu qaatay. Kabacdina Cabdille Sacadkaa soo xareeyey, haddana waxa Jibriil Abokorkiibaa soo xareeyey, waa lagu soo kala horreeyey uun. Ciidagalana 97-kiiba isagoo afar gaari oo yaryaroo saarituuga ku jirto wata unbaa xaggaa madaarka ka soo galay. Waa lasoo dhaweeyey, gawaadhidiina iskaraab baaba laga dhigay. Gaadhiwaadhi shaqaynaysaba may ahayn, qoryihiina waaba qoryo gaboobay bay ahaay. Saasay ahayd inaad ee hub ciidaga Garxaajis leeyihi. Isxaaqaa hub badnaa, Ciidagalo hub muu haysan. Maxamed Axmed soo saamoog, Isxaaqaa hub badan soo xareeyey iyaguna. Isxaaqa aad u hub aad aan macquul ahayn buu Isxaaqu haystay. Ee Ciidagalo hub may haysane. Waxaa Arabka iyo Sacad Muuse iyo Isxaaqa, oo Isxaaquna hubka halkuu ka helay warshadii kabiday ahayd oo iyagu soo galeen. Markaa saasay ahayd. Ciidamada Habar Jeclee kule waxbaanu qaramaynay. Askarta milatariga Somaliland 60% waa Arab. Waxba yaan arbeen laysu sheegin. Arabku arsaaqad meel kaleba mayadaa kasoo gashoon askarinimo ahayn. Afar inanoo shalay SSP la yidhi oo la qaramay.
Waxa way iminka dhagay horta mucjisooyinka dhacaya, ceebaha dhacaya, fashilka siyaasadeed dhacaya. Garaad Kulmiye oo Jijiga ka socda, ahna garaadkii shalay toole markii Muuse Bixi dalka joogay ee colaadda laga hurinayay gobolka Sool, garaadkii hurinayay ayaa maanta Somaliland dhaqankeedii oo dhan inta laga tegey ayaa la yidhi isaga kaalay gal arrinta gobolka Awdal, kaalay shalayna galay arrinta gobolka Sool. Hadda eeg maanta inaan dalkan cadow gacanta ku hayo oo cadow dalkan Somaliland maanta u arrimiyo, waxaad ku garanaysaa Garaad Kulmiye oo shalay toole aad ogeyd inuu shirinayay Hotel Royal ku yaala Jijiga, garaadka guud ee gala dagaalka Daaroodoo dhan magaca Daarood ku hadlayay, Mustafa Cagjarne baritaarayey, la iskugu yimi Jijiga, hurinayay colaadda gobolka Sool. Gobolkii Sool markii ay ka hoos saareen Somalilandna, inuu haddana inuu yidhi waxaan tegayaa gobolkii Sool aan nabadaynaya. Deetana Cere inta loo tegey la khiyaamay. Daal waxaan ma odhanayo waa la khiyaamay, laakiin waa la isla ogaa un in la yidhaa ciidanka SSB naga qarame, Dhulbahanta halkooda ha joogaan, ra-iisul wasaaruhu ha yimaado, maamul ha samaystaan. Tiina wuu kaga guulaystay. Haddana maanta isla isagii baa loo yeedhay. Hadda eeg bal dhaqankeennii, kii Habar Jeclo, kii Subeer Awal, kii Garxajis, kii reeraha, kii Arab, kii sideed rashaq, kii Samaroon, kii Ciis, wixii waa laga wada tegay iyo Warsageliya meesha lala deganaaba. Haddeeg waxaa la doortay Garaad Kulmiye inuu maanta ka arrimiyo arrimaha Somaliland dhexdeeda. Haddaba warka ka soo kordhaa kuu sheegaya, Garaad Kulmiye waa kii nimanka Samaroon u tegey. Nimanka Samaroon waxay dhahaan nabad baanu rabnaa annagu, buuggaas waanu diidnay, nabadgelyaanu rabnaa Sayla inaan. Adeeg nimanka Samaroon dib bay u joogsadeen, cabsi baa gashay, way cabsoodeen. Waxa loo wuxuu u tegey Diridhaba, ugaaskii guud ee Ciise ayuu u tegey. Caawa waa lagu soo kala kacay shirkii. Ugaaskii Ciise wuxuu yidhi anigu waxaan rabnaa dagaal ayaa naga go'an, nabad waanu diidnay, deegaanka Saylac annagaa leh. Ciise intuu midh ka hadhayo ka nool yahay uu ku dagaalamaya. Taa soo istaagay. Ergadii caawa fiidkii waxay soo galeen Jijiga. Hadda eeg, iyagoo oo aan ugaaskii Ciise ka hayn warbixin oo aan ka hayn nabadayn, ka haya dagaal iyo colaad, ayay Jijiga soo galeen, ay ku soo guryo noqdeen. Hadda eeg waftigii u horkacayay Garaad Kulmiye. Waxaa jirta haddaba maalmihii mudaharaadku socday gobolka Awdal, diyaarad khaasa ayuu Ismaaciil Cumar Geele usoo diray ninka dalka haystee chairmanka Buurta Gacanlibaahda ee Cabdiraxmaan Ciro. Diyaaradii khaaska ayada loo soo diray Jabuuti uu ku tegey. Cidimay ogeen, shacabku waru may hayn. Madaxtooyada Gaari fulan baa laga soo qaaday, airportka la geeyey, diyaaraddaa la saaray, galab buu ka baxay. Waxaan jeeda duhur meelahaas u baxay, fiidkiina uu soo noqday, diyaaraddu soo celisay. Hadda eeg, Ismaaciil baa lagu soo wada shaaxeeyey Jabuuti, wax laysku soo ogaa inta, laakiin airportka joogtaa way ogeed. Hadda eeg, weliba in gaara ayaa arrintan u xilsaarnada ogeyd, waanu la wada soconnaa. Ismaaciil bay soo wada sheexeeyeen, waxbaa lagu soo wada hadlay, waxbaa lasa soo afgartay. Cabdiraxmaan Ciro galabnimadkii wuxuu joogaa airportka Hargeysu joogay, waa soo noqday. Ciise mid baa ka go'an. Ciise goorma ayuu ku hanjabayaa dagaal? Wixii kaga dhacay Etoobiyan ogeyn, ugaasku dagaalku muu hanjabin, Ismaaciil Cumar Geelle muu garab istaagin. Haddaba arrin ka weyn baa meesha jirta oo aan shacabka Somaliland haddaba ogeyn. Maanta Ismaaciil waxaan Saylaca ugu soo galay ee uu dagaalka ugu ridayo Ismaaciil Cumar Geelle waa arrin ka weyn oo shacabka Somaliland waxay u haystaan Ciise iyo Samaroon. Ma aha Ciise iyo Samaroon, ma aha. Arrin ka weyn baa haddaba meesha taagan. Arrintaas maxay tahay in shacabku dhugan ayna warna u hayn? Arrinta meesha taallaa waxa weeyaan, ninka la dhaha Abi Axmed, inaad xasuustaan mooye, axadka dalka haysta waa kii u tegey, waa kii tegey Addis Ababa, waana madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland soo maraa ee intuu gelin taga Addis Ababa kaga soo noqdaa. Abid lamuu kulmin, by telephone baa lagula hadlay. Wax lagu yidhi mid samee, waxaad samaynaysaa Saylac waanu imananaa. Saylac waa deked, waxay noqonaysaa Etoobiya ay leedahay. Yaa haddaba Saylac maalgelinaya? Saylac yaa dhisaya? Dubai baa dhisaysa. Lacagta iyadaa bixisay, iyadaa maalgelinaysa, iyadaa Etoobiya uga wakiila, iyadaa dhisaysa. Hadda eeg, deked ay Etoobiya leedahay ayaa laga dhisayaa Saylac. Deetana wuxuu ku yidhi Abiy Axmed Ciro, haddii adigu aad xataa ogolaan weydo, annagu waxaanu si toosa ula fadhiisanaynaa Ciise iyo Samaroon, labada wada dega deegaanka ayaanu kaga arrinsanaynaa Saylac, buu ku yidhi. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, waan soo tashanaya aynoo hataa Abiyo. Ma xasuusataa shalay tole Cirro markuu khudbadaynayey? Bal yaa xasuustaa Cirro kelmaddu shalay markuu hadlayey? Wuxuu yidhi deked Berbera ka weyn ayaa Saylac laga dhisaya. Hadda eeg, markuu hadlayey deked Berbera ka weyn buu yidhi ayaa Saylac laga dhisaya. Marka aan ku leeyahay waxbaa meesha ku jira, Etoobiya doonaysa deked inay ka dhisato Jabuuti. Haddaba maxay diidan tahay? Inuu Cumar Geele mar rabo deked in laga dhiso Saylac. Waynu ogey siduu uga dagaalamayey Berbera, waynu ogeyn DP World siduu la dagaalamayey. Mar rabo deked ay Etoobiya leedahay inay Saylac ka dhisato, waayo dhaqaalihiisa iyo wuxuu ka fikiraya iyo hantidiisa iyo siduu u noolaan lahaa ayuu ka fikiraya. Isagoo haddaba dagaalkaa isagoo ku jira diidan Etoobiya inay dagaal deked ka samaysato Saylac oo Dubai intay timaado halkaa maalgeliso, deked caalamiya ka dhisto oo ay Etoobiya khaas u ah. Hadda eeg, tuu Ismaaciil ka dagaalamaya waa taa, ta Ismaaciil imika dagaalka soo gelisay waa taa, ta gobolka soo gelisay waa taa. Ugaaska iyo Ciise iyo waxaan jeeda Ismaaciilna is ogyiin. Ugaasku inta ma erge inta loogu tagto intaa leegi oo Daarooda oo cid walba loo intay u tagaan ugaaska nabad mu soo diideen oo la yidhaa arrintaasaan u soconnaa, dad baa ku dhintay, iminkana mar rabo wax dambe inay naga dhintaan, ugaas ergaanu nahay, ergada naga qaado. Ugaaska Ciise maanta muu diideen, laakiin caawa ugaaska Ciise guddidii u tagtay Garaad Kulmiya hogaaminayey magaalada Jijiga waxay ugu soo noqdeen weji gabax, iyagoon waxba ka hayn. Uu yidhi anu waxaan qaatay colaad. Yaa ka dambeeya colaad haddaba? Yaa ka dambeeya inuu dagaal baan qaatay? Ismaaciil Cumar Geelaa ka dambeeya. Ismaaciille muxuu diidan yahay? Etoobiya dekeda Dubai u dhisayso ay uga dhisayso Saylac ayuu diidan yahay. Halku ka dagaalamaya waa taa. Haddeeg, axadkan dalka haystaana waa la is og yahay iyo Ismaaciil waa la is og yahay. Meesha sababta tusaale kala kutusaya, ciidan qaran baa joogay oo ilaalinayay xeebta. Calaykum salaam, nawaale soo dhawo boqortoy. Eeg, ciidan qaran baa joogay oo ilaalinayay xeebaha galbeedka Somaliland, weliba xuduudda aynu leenahay Jabuuti. Ciidankii qaranka habeen madow baa laga soo saaray. Haddeeg, habeen madow ayay ciidanka soo u dhammaayeen, guutooyinkii joogay kastamada iyo ilaalinaya xadkoo dhan ayaa la soo saaray. Ismaaciilna amar buu bixiyey. Bal halkan kaa tusaya, eeg, amar wuxuu ku bixiyey in xadka xidhay saacadda wax ka dambeeya aan la isu gudbayn Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaan jeedaa Jabuuti aan la isu gudbayn ayuu Ismaaciil la soo saaray. Cirana waa ka aqbalay. Waa giim la isla og yahay. Maxaa lagu salleeyey? Dagaal baa ka socda. Areedha qolyihii riboodka la yaacaya waa bashaashada noo qoraaca niyo heedhe dhiga. Aniga bushkad baa haystaa qolyahan xukuumadda ee fashilka ah, mar allaala markay arkaan riboodun bay la soo yaacayaan. War aniga ribood waxba iga
Waa dhaqankooda inaa eeg waxay Intiinaa halkaa joogtaa reposti uun taabta, eeg share-ta, meesha share-ta, calaamada guduudka ee repostiga bes. Shaashadana garaac.
Reportkaas la yaacay.
Anigaba waa ii soo baxaysaa, qofka xagga sare saaranna waa u soo baxaysaa.
Waha oo bal warina report gareeyaan in live goolka inoo qarxiya.
Maya, Waxaad samaysaan inaad ernajaaday, eeg magacaaga markaad share-ta, sida qolka markaad share garaynayso iyo halka ay repostiga, halkaa repostiga iyo waxaa kaloo samaysaan repostiga, eeg reposti, eeg iminka matalan anigu repost hore anuu yidhi remove repost markaan idhaa, waka eeg repostiga, waka halkaas kaaga soo baxayaa.
shaashada qaraac.
Eeg, ma aragtaa iminka waa anigaa repost gareeyey iyo ubaxyadaas oo qolka 24-ka.
Live goolka inoo qarxiya, shaashada inoo qaraaca. Waxba report waxba kaga qaadi mayso way in haddaba waxaan u nimaadno taa marka laga yimaado Ismaaciil haddaba waad mahadsantihiin, shaashada inoo qaraaca. Ismaaciil haddaba arrintu rabaa maxay tahay? Ismaaciil arrin buu rabaa. Wuxuu diidan yahay dekad Etoobiya ay leedahay oo Etoobiya loo maalgeliyo oo Dubay u maalgeliso in Saylac laga dhiso, waana qorshaha ku jirta in Saylac laga dhiso. Yaa xasuusta sanadkii hore, sanad ka hor, yaa xasuusta ugaaska Ciise hadhaada, ugaaska Samaroon iyo Abiy Axmed inay Addis Ababa ku kulmeen? Bal yaa xasuusta? Inuun haddii aad wuxuun daawataan, bal yaa xasuusta maalinta? Weli berigaa waxaa joogay Muuse Biixi. Yaa xasuusta inay kulmeen ugaaska Samaroon maalmihii loo diidanaa Somaliland inuu soo galo kadib inay
Isagaana soo dhaweeyey de, isagaa Abiy Axmed baa soo dhaweeyey ugaas.
In Abiy Axmed baa casho ku soo dhoweeyey maalintii dhaqanka Etoobiya ahayd, waa lagu casuumay, way casheeyeen. Abiy Axmed iyo ugaasku way isgarab fadhiyaan, waa la wada casheynaya. Arrin baa markaa ka dambaysa. Abiy Axmed uu u socda haddaba Berbere iyo Bulxaar tona ma Abi Saylac buu doonaya. Saylac baana uga dhow halkan marka la eego distance ahaan inuu halkaa dhisto. Welibana isaga ma dhisay, waa loo maalgelinaya. Dubay baana arrintan wadda ka dambaysana, maalgelintaa wadda. Okay, arrinta lagala hadli taas ahayd. Bilowgii dowladdii Siraanyo, tii Muuse Bixi ka horreysay, dowladdii Siraanyo ayaa Xirsigan iyo Maxamuud Xaashigan iyo yaa xasuusta mar ay Addisaba tegi doonaan oo Siraanyo markuu Addisaba tegayey? Inna ma xasuusataan maalmahaas waxa laga wada hadlay Etoobiya ay daneynaysay Somaliland inay wax ku yeelato. Saylac mar kasta Etoobiya waa ka go'nayd, waa halkii u socotay bay Saylac. Mar kasta Saylac Etoobiya waa ka go'nayd, ka horoo joogay iyo kan imika joogaba Etoobiya Saylac mar kasta waa ka go'nayd. Haddaba kan imika jooga culayska wuxuu saaray Saylac inuu dekad looga sameeyo. Dekadaasi Dubay baa maalgelinaysaa. Ninka la Ismaaciil Cumar Geele arrintii buu maqlay. Wuxuu arkay isagoo la dagaalamaya DP World, isagoo la dagaalamaya Berbera, isagoo la haddii Berberi ay maanta Etoobiya gacanta ku dhigto, waxa dhaqaalahaagi baa xidhmaya Etoobiya gelinaysay aad gelinaysay. Waa sababtu MOU uu la dagaalamayey, waa sababtu uga soo horjeeday waxaan oo dhan. Maanta markuu tii ogaaday ninka ka dambeeya filimkan oo dhan in Saylac dagaal ka dhaco, in Saylac Ciise la wareego, in Saylac waxaan oo dhan ka dambeeya waa ina Cumar Geelle. Haddaba Cabdiraxmaankan meesha jooga ee chairmankan Buurta Gacan Libaax, cidda maanta hogaaminaysa ee hoggaanka u haysa ee talada siinaysa waa ina Cumar Geelle. Maalinta dhawey tolo mudaaraad ku dhacayay, inta gelikii dambe loo yeedhay diyaarad yaroo Jabuuti loo Ingere loo soo diray, kaale Cabdiraxmaan Kambasi baa la geeyey. Markaasaa loo wada sheexay, markaasaa lagu yidhi midbaan kuu sheega, ciddii dhimanaysa ha dhimato, ciddii waxaad samaynaysa ha samayso. Cabdiraxmaanow, maalintaad soo baxaysay China, Turkiga, Qatar, weliba lacagta ugu badnayd Qatar baa lahayd, iyo Soomaaliya, so anaga kii ay lacagta soo maraysay ee maalgelinaya bixitaankaaga inaad halkaa timaado maanta ood madaxweyne noqotay, soo anagu kaamanan dhigin. Weliba anigu soo mas-uuliyadda maan qaadin. Hadeeg ilan intaasoo dowladood waxay la dagaalamayeen sidii Muuse Bixi meesha uga tegi lahaa ayaa intaasoo dowladood ku dagaalamayeen. Hadday China noqoto, Chinana wuxuu ka soo horjeeday Taiwan oo meesha cararaysa oo xidida ku yeelata, waynu ognahay. Soomaaliyana ictiraafka Somaliland bay ka soo horjeeday iyo iyadoo Somaliland wax noqoto oo maanta dee mandaqada ka hilaacda. Jabuutina MOU gana ka soo horjeeday iyo dekedahani iyo horumarkani ka soo horjeeday iyaduna. Hadeeg oo iyo Etoobiya halkan ku yeelata, awood ku yeelata Somaliland. Qatarna waxaanba iyadoo way ka dambaysaayo, midnimo Soomaaliyeed bay raadisaa iyadu, oo iyadu xataa jabhadahay biilisaa iyo iyadu buuqan iyo waxaan way ugu baxdaaba. Maanta haddaba kuwii shalay soo saaray ee Muuse la dagaalamayey ee Ismaaciil Cumar Geelle lacagta ugu soo dhiibayey, 25 milyan wallaahi in ka badan ayaa Somaliland soo gashay doorashadii.
25 milyan in ka badan ayaa soo gashay. Waxaad arkayseen inaa Siciid niman lacag la yaacayo, dadka 100 100 dollar siinaya la kaarkeen. Inta ka darana ciidamada la siiyey, inta ka darana komishinka la siiyaa ka badnayd. Gebiga komishinka Somaliland way iibsanaa, gebiga ciidamadii goobaha ilaalinayay way iibsanaayeen. Doorashada gebigeedba waxay ahayd ilan Muusuba tanaasulay oo isyidhi dhibaataa dhici doonta dalko, haddii aad hadasho waa lasku dhici doonaaye. Dalku waa iibsanaa gebigiisuba. Eg, dalka gebigiisu wuu iibsanaa, waayo nimankani marna may gashan Muusead ka qaadaysaa. Waxay aaminsanayaan Muuse inuu kalsoonida shacabka haysto, inuu awood haysto, dowladdiina haysto, isticmaalayo, uu soo noqon karay aaminsanaan. Awood ba haddaba meesha yaacaysay. Haddaba maanta dhibaatada taagan baan kuu sheegaya. Dadka reer Somaliland in caadifadaysan ayay u badayin, aan siyaasadaba la socon, aan waxa mandaqada ka dhacaya fahansaneen, aan halkii baash ka timid fahansaneen oo iska caadifadaysanun. Soo iminka nimankan Habar Jecle ee 34 sano la ilaalinayay oo maanta markii la yidhi kaalay ciidanka ciidan qaran gala, qabiil markii ka dhigay yidhi annaga sida xafadda lagu dhiga oo maxaa hadda ciidan qaran ka soo doonaysay? Ciidan qaran maxaa ka soo doonaysay shalay tole? Haddaad aqli leedihiin oo damiir leedihiin, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya caddayntii baa hanakaasoo soo dhigay rasiidka. Wallahi markii lacagta ku bixinay Laascaanood uu lahaa Ciray intuu Garaad Kulmiye ka yimid Laascaanood yidhi, hala qarameeyo ciidanka Habar Jeclaa madaniga ah si aan Laascaanood iyo Soomaaliya u wada hadlaan. Welinkii aqbalay Boqor Buurmud waa ti la siiyey lacagta. Hadeeg lacagta ugu badan Boqor Buurmud sudaanka Habar Jeclaa qaatay. Markaa miyaad damiir yeelataan oo aad tirada ciidamada lama qaramaynayo? Anaga ra'iisul wasaare imanaya iyo Laascaanood iyo
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Bilaahi caleyk. Shaashada garaaca inaadeer oo sheer gareeya.
Haddaba markaa dhibaatada meesha jirtaa kuu sheegaya. Dhibaatada Seylax ka jirtaa ma aha Ciise iyo Samaroon. Labada reer iskuma dilayaan. Xeerka Ciise eeg, xeerka meesha Samaroon waa la geliyey. Arrintan arrin baa ka dambaysa. Haddaba Ciise maanta tusaalaan tusaya Garaad Kulmiye in Somaliland maanta aqligeedu waa Garaad Kulmiye. Ninkii shalay dagaal ka holcinaya gobolka Sool ayaa maanta dhaqankii Somaliland laga doorto yidhi kaalayo. Maanta Somaliland inay wareegtay oo Somaliland cadow u shaqayso taasaa kuu caddaynaysa. Garaad Kulmiye habeenada wuxuu ku sugnaa Dirraba, isaga wafti hogaaminayo. Ugaaskii Ciise caawa warbixin kooban baa laga soo qaaday, mabuu dheeraanba. Ugaasku wuxuu yidhi wa intaad joogteen waan marti qaaday, intaad hadlaysay waan soo dhoweeyey, laakiin qodob biyo kama dhibcaana ayay hor yaalla. Qodobkaasi waxa weeyaan dagaal baan Ciise diyaar u yahay meeluu joogaba. Caawa fiidkii waftigii Dirdhaba ka yimid waxay ka soo degan Jijiga. Jijiga caawa iyagoo dagaal ugaaskii ka sida ay Jijiga yimaadeen. Haddaba arrinka looma socdo Samaroon. Maxaa loo socdaa? Waxaa loo socdaa dekedan Saylac oo Dubay dhisayso oo ay u dhisayso Etoobiya. Itoobiyana ay hore Ciro uga hashay maalintii dhowtole. Cirana ku tiri haddii adigu xataa aad diiddo, waxaanu la xaajoonaynaa Ciise iyo Samaroon baan kula hadlaynaa. Bal xasuuso shalay toole miyo daraad waxaa garan maayo, mid ka mid a Ciro markuu khudbadaynayey wuxuu yidhi dekadda Saylac waxay ka weynaan doontaa dekadda Berbera. Hadalkaa maxaa ka keenay? Inuu bal maskaxda dib u celi. Hadalkaa maxaa ka keenay? Cirow wuu ogaa in saa lagu yidhi in dekad laga dhisayo Dubay ka dhisayso Saylacna wuu ogaa. Ismaaciil haddaba tuu ka dhimanaya waa taa. Ugaaskan cidda ku tiri dagaal qaado waa Ismaaciil Cumar Geelle. Cidda waxaan ka dambaysa waa isaga. Caawa cidda xadka xidhay waa isaga. Cidda Ciro u yeedhay markii mudaharaadku dhacay ee Jabuuti intuu diyaarad khaas u soo diray kula soo shaaxeeyey waa isaga. Muxuu ka soo horjeedaa? Dekad ay Etoobiya laga dhisato ka soo jeeda. Game buu ciyaaraya, waayo sidii uu la dagaalamaya MOU-ga uu diidanaa in dekad kale jaarkiisa la maalgeliyo ayuu tan uga dhimanaya. Waxaasuu Saylac maanta dagaal u geliyey. Xadkiibuu xidhay, uu ku yidhi Cirra xadka waan xidhaya. Saylac baa ciidamada ka yimid Etoobiya, kuwii Canfarta la dagaalamayo dhan oo wada hubaysan baa la keenay. Ismaaciilna weliba hoosta ka siiyey. Nimankii Samaroon cabsi aawadeed iyagu nabad bay qaateen. Garaad Kulmiyaa ku dhaha annagu nabad baanu rabnaa, nabad baanu qaadanay. Ciisena muxuu yidhi? Dagaal baanu diyaar u nahay. Ujeeddadaasaa ka dambaysa. Haddaba waxaa la yidhi ciidan qaran geliya. Ciidamadii ugu badnaayee Subeer Awale deganaa, lixaad iyo 12aad meesha deganaa ayaa la yidhi gala oo taga meesha. Waxay ku yidhahdeen no, ma tegayno. Amar madaxtooyada ka yimid weeyaan, anaga noogu dhib buu jananka yidhi. Ma tegayno. Sababtaasaa keentay dhallinyaradan laga keenay meesha lagu tababarayey, xerada tababarka, in iyaga la geeyo meesha loo dhaa idinku ilaaliya.
Ilaan ciidan qaran baa tiine. Sababtaasaa keentay inay gadoodaan. Iyaguna waxay ka gadoodeen ciidankii qarankoo diiday oo tegi waayey. Sideeba annaga anagoo beela u tagnaa? Hadeeg waxay maanta laakiin Habar Jecla la qaylqayliyaan, la ooyaan, la qayliyaan 200 oo ciidan. Waa shalay tole markii lagaa qarameynayey ee ra'iisul wasaaruhu Soomaaliya lacagta ku bixinayey, markaasaad hadli lahayd. Iminka mad calaashan inamada halka haddii ciidan qaran lagu daray oo dalka difaaca, maxaad la ooyeysaan iminka? 25 sanaanu taagannahay bari oo aanu Qorilugud ilaalinaa, oo aanu Burdhakeen ilaalinaa, oo aanu Sanaag ilaalinaa, oo inta ugu badan ay ku dhimatay Subeer Awal tahay. Hadda eeg inta guutee meesha joogtaa, hadday libsida noqoto, dhufsida hadday noqoto, intuba Subeer Awal. Yaanu ilaalinaa bari. Cadow oo dhan baanu kaa hortaagan, aanu kaa ilaalinaa bari. Ina xeer yaroo Ciisa lagu kaalay Saylac tag, waa ka soo noqoto, waa soo carartay. War annagu cadowga oo dhan baan hortaaganahay. Intaasoo dowladood baa nala dagaalamayey, Daaroodoo dhan baa isku soo bahaysay Somaliland. Intaba saasaan hortaagnay, marna maanan odhan, iyadoo xataa ciidanka qaranka loo kala abtirinayo oo Gooja Cadday ka joogta ree hebel iyo ree hebel, ayaan haddana ku joognay qarannimo iyo difaac qaranaan difaacaynay, oonan marnaba ka soo bixinaan odhan waa ciidanka abtirin baa ka socota iyo ciidan baa lala baxaya iyo ciidan baa lala ka soo baxa, marnaba aanan odhan, oonu adkaysi iyo qarannimo iyo laxjeclo qaran ku joognay. Ana qaranka difaaca ninka lale meelaha ka wawooyina calaacalka joojiya. Qaranka difaaca idinka ku daray ciidanka inay ciidan qaran noqdaan, meeshii doonaa la gelinaya. Difaaca qaranka nimankaana leeyahay meelaha ka calaacalaya iyagii salaadiintooda wey haddaba.
Niyo haaye dadkani inaad 50-ka.
Oo baliyo shaashada qaraaca.
Inaad shaashada inoo garaaca, please. Eeg, shaashada inoo
Marka wey markaa maanta Somaliland, waar Somaliland maanta, Somaliland meelshii ugu liidatay abid taariikhda ayay maraysaa. Odaygan meesha haystana waxa iyo tiimkan la socda ee kii shalay dalkan cunay ee baabiiyey, tuugiina Xaashi, qayb buu ka ahaa bixinta airportka. Maanta hawadii baa lanaga wareegay, targii hawada cunay bay ka mid ahaayeen. Maanta badda soo hadhaada baddii Somaliland waa lala wareegay. Ma rumaysanaysa? Can you believe? Wallahi inaan been idiin sheegin. Hortiina markhaatiga keenaya, dadkii maraakiibta raraacay baan keenaya hortiina. Markabka China laga soo raro ama dal kale ka yimaada ama Dubai ka soo xidha ee Berbera imanaya, ilaa ay Soomaaliya cashuur ka qaato, walahi inaan Berbera ku soo xidhanay. Soomaaliya cashuuraysa, cashuurtii badda Soomaaliya qaadanaysa. Hadeeg CTN-kii bay naga guulaysatay Soomaaliya, hawadii bay naga guulaysatay, meel walba maanta iyada gacanta ku haysa. Waayo xukuumaddanaa la og. Xukuumaddan haddaba maxay rabtaa? Xukuumadda Buurta Gacliba waxay rabtaa in beelaha Somaliland iswada laayaan, in ummaddu iswada disho, deetana la yidhaahdo un xageen u jihaynaa ummadda, in la iska wada hor yimaado, in la iswada laayo, deetana Soomaaliya midnimadii la qaatay rabaa. Inta u socdaan waa intaa, inta reeraha la kicinaya. Baleeg, maanta cadowgii Somaliland ayay gudaha ugu jiraan. Dalka kama arrimno innagu, kama arrimino dalka, cadow baa ka arrimiya. Ismaaciil tiisay noqotaa, Xasan Sheekh Maxamuud xagga daba fadhiya tiisa noqotaa. Maanta Soomaaliya maxaa dhoolasha ay u qoslayaan? Maxay u fadhiyaan? Labadii ugu muhiimsanaa way naga guulaysteen, baddii iyo hawadii way naga guulaysteen. Hadda eeg, dhan walba maanta waa lanaga soo xidhay. Ismaaciil waa ka xagga inoo fadhiya ee maanta ka arriminaya Somaliland. Waa ka odagan maskaxda ka haysta Ciro ee le kan samee, kan samee. Halka ugu dambaysa waa kii maalintii ii magacaabo wasiirka. Maalintii hore kii uu casilay, ma xasuustaaye, gaashaandhigga ahaa, waa kii ku yidhi iscasil. Haddana maanta muxuu magacaabay? Berbera tag. Sababta Berbere loo geeyey waan fahmaynaa. Halka Berbere waxaa loo geeyey waynu fahmaynaa. Dagaalka siyaasadda mandaqada ka socda iyo gaar ahaan Somaliland dhexda ka socda waynu fahmaynaa. Ee Etoobiya oo maanta dad inoogu dhoweyd, oo Etoobiya maanta qarannimadeena qadarin jirtay, oo Etoobiya maanta Somaliland u haysay maamuus ka halkii ugu sarreysay, maanta wallahi Etoobiya tahay aad inoogu liidata weeyaan. In Etoobiya care maanta inama siiso, inama qadariso. Waayo waxay arkaysaa kuwan meesha jooga inaan Somaliland dan ka lahayn, inay kuwii shalay toole intay u tagaan ku lahaa MOU-ga Muuse magac ku helaye Etoobiya seexin, inay ku yihiin bay ogtahay. Waan markaynu dhab ka hadallo, maanta Somaliland dhan walba ka fashilan tahay.
Waa dhan walba waynu ka fashilanay, dhan walba waynu ka liidanaa, dhan walba maanta hadday noqoto gudaheennii iyo dibaddii maanta hadday noqoto waynu fashilanay. Maalmo dhow tole Maraykan baa wax yaro wadwaday, meel baan iga tusaya. Weliba dad baa ka shaqeeyey dee Muuse Bixi markii Maraykan waa kii wax soo dhaweeyey. Maraykana interest buu lahaa, isagu interest ku socda waa base inuu Berbere ka samaysto. Kuma siinaya aqoonsi, laakiin wax aqoonsi u eeg oo Soomaaliya aad kaga duwanaato ku siinaya ood magac ku yeelato. Hadeeg kadib markaa isagu muxuu dareynayey? Bayskaa Berberu ayuu dareynayey, Berberuu ku socday isagoo kala dagaalamaya China iyo Faransiiska dekada xaggaa Jabuuti. Bal laba tusaalaan ku siinaya in Maraykan la curyaaminayo. Waxaa yimid maalin tole Qadar baa timid, safiirkii Qadar baa u yimid Ciro, daraadna waxa u yimid Faransiiskii. Labaduba waxay wadaan waynu garanana, labaduba waxay wadaan waynu garanana. Hadda eeg, Qadar dagaal bay kula jirtaa Somaliland, waayo Qatar iyo Imaaraadku halka kala taagayin baan ognahay. Qatar dagaal bay kula jirtaa. Isla maalintuu safiirku u yimid odayga meesha haysta, maalintii ku xigtay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar wuxuu tegay Maraykan. Haddeeg toosuu Maraykan uga degay isagoo markaa maasee shida odhanaya Somaliland midnimay rabtaa. Wallaahi bilaahi daanaan been idiin sheegin, nin weyn oo Hargeysa ku sugan oo ninka la ina Gaabuush is yaqaaneen waxay wada socdeen odayga diyaaradda wadi jiray ee berigii Hargeysa soo fadhiisiyey diyaaradda, odaygii wada socdeen. Wallaahi ninkaas wuxuu igu dhaartay, Mansoor anagoo joogna ayaa ninka ina Gaabuush la su'aal weydiinay buuri. Marka ina Gaabuush wuxuu haystaa Hawiye, maadaama odaygana Hawiye yahay diyaaradda wadayay, ninkan kalena Hawiye moodaya. Wuxuu ku war dee iminka meeshii Somaliland la odhan jiray midnimadii Soomaaliyeed in yar ba u jirsatay. Ninkaas su'aal buu weydiiyey Jaamac Gaabuush, wuxuu ku yidhi: "Jaamac, halkan waxaan u joognaaba." Wallaahi inaan ninkaas been, waa nin weyn, nin weyn been buu ku dhaarnay. Marka ninkaas wuxuu igu dhaartay, Jaamac wuxuu noogu jawaabay: "Mar annagu halkan waxaan u joognaa waa inaan ummadda midayno." Haddeeg ima garanayo buuhi nin reer Isxaaq ahay, wuxuu haystaa nin Hawiya inaan ahay. Ninkan dee aan la socday Axmed Dheere diyaaradda fadhiisiya Hargeysa Hawiye, ninkii wada socdaan. Wallahi tabtaas macnaheedu maxay ku tusisaa? Nimankan inay Soomaali weyn u socdaan, dalkan in la mideeyo in la rabo. Nimankani fikir weyn baa ka dhacsan shacabka Somaliland, aragtiba haddoo Soomaaliya lagu nacsiinaya. Bal dhowr arrimood baa ku tusaya. Yarkale Cabdirasaaq Teera marka la keenayey, shacabkaa la rabay inay niyad jabaan, shacabkaa la rabay inay Somaliland darnimadaba nacaan. Hadeeg markan madaxweynaha la rasaasaynayo, isku dhac baa la rabay beeleed. Mar Awdal waxaan ka taagan ilan Awdal weliba Muuse Biixiyo Daahir Yaala u gurmaday. Haddaan Muuse Biixiyo Daahir Yaala u kaceen, aqliga maanta odaygan meesha saaran jooga aqligiisu mid ay ku kala bixi lahayn mu ahayn. Intuu doonayba isna hayd in laysku dhaco, in layslaayo, in dhaawacu sii bato. Waa sababtu u geliyey military. Ma magaalo dad dhagax tuuraya ayaa weligeed Soomaaliya dhici jirta military la geliyo ciidan military? Booliskii baa halkan jooga, Wajaalay joogaan, waxay joogaan Kalabeyrkay joogaan, Gebel bay joogaan, Arabsiyay joogaan, wax soo dhaaf Abaarsay joogaan, Hargeysay joogaan, intaba booliska Soomaaliya way taxayn maxaa iyagoo baabuurtoodii. Maxaa booliska loo gelin waayey? Waxaa loo gelin waayey oday ujeeduu lahaa, ujeedaduu lahaana markii dambe way shaqayn weyday. Haddaan markaa Muuse Biixi iyo Daahir Yaala ayna si adag ula hadalo, shacabkaanu la hadlaynaa, haddaad iminka ka noqon weyda buuggaasi oo adaa ka dambeeyaanu leenahay, ka noqo iminka, ummadaana waan walaalinana, ugaasna ugaaskana anagaa la hadlayna, Samaroon annagaana dhammaynana. Suldaan Dhawal iyo ugaaskina wala soo hadleen, waanan imananaa bay idhahdeen. Buuggina uu ka noqday, iminkaan u hadlayaa, deji ummadda Dhawalow. Sidii arrinta lagu qaatay Samaroona ku qaateen. Hadeeg isagu xeer lagu kala baxa iyo aragti lagu kala baxa iyo aqli ay ku kala saaran midna mula, isagu in laysku dhaco laysdilo doonayay. Intaasi way socotay. Hadeeg maantana Jabuuti waxaan ay wadda iyo waxaan oo dhan wuu og yahay waxaan dalka socdaa. Abid waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya ciidan military uu soo goosto, weliba intaa leegi maca tiknikadoodii wuxuu ay weliba hayb iyo qabiil soo goostaan. Maxaa sababay? Waxa sababay waan garanana. Waa wado furantay oo Somaliland iminka in yar waxaan u jirsanaynaa amaan ku dhownahay in Somaliland inqilaab ka dhaco military, in odagan meesha lagu inqilaabo oo gebiga ciidanka qaranku la wareegaan. Waata ku socoto keliya waxay ku xidhan tahay taliyahaasoo la heshiiyo dhallinyarada ciidanka qaranka. Adeeg oo ilaa badbaado qaran baan ku jirna, Somaliland badbaadina.
Gebiga madaxtooyada isku laga qabto. War markaas Somaliland maanta tusaale maanta nool waxaa kugu cad Muuse Biixi kuu shalay nacayey, kuu shalay eryanayey, kuu shalay diidanaa. Maanta wax meel walba waxay Muuse Biixi u sitaan u soo dhaweynayaan, way ku hungoobeen. Waxay arkayaan maanta Muuse Biixi inuu yahay ninka gobolka Awdal dejiyey, inuu yahay maanta ninka Somaliland xajala ka leh rajadan maanta Somaliland inay soo sii dhammaanayso, ninka badbaadin kara inuu isaga yahay bay arkayaan. Marka maanta waxaa calaamada loo sita Muuse loo soo dhaweynaya kuwii ku cadowga ahaa waxay arkeen Somaliland maanta ku socoto iyo baabaca iyo rajaxumada dalkeeni bay arkeen. War xigmooyin, soo dhawow. Dhalinyaradu xalay ilaa maanta message-kan gudbinana way qaateen oo waxaan kuri magaalada Hargeysa way holcaysaa iyo soo dhaweyntii ugu dambaysaa socota.
Maasha Allah. Ha, waa in magaalada gururto weyaan oo meesha ay qaataan, because dalkan isagaa still madaxweyne ka ah, dadka qalbadooda isagaa kusii jira weli oo ay maaragtay dee way ogyihiin xaqiiqada. Marka dadku inay iska niyeystaan isagoo madaxweyne ah, dee dan baad ku kaliftay, waa dani ku tiri moogtahay, wax dhaamay waayeen, wax u bedelay waayeen, wax qiimihiisi iyo booskiisa u galabay waayeen. Marka dalkii aad arkaysay waxaa ceeb iyo sharaf darro ugu filan in dee isagoo madaxweyne uu jiro mandate haysta, in dee xitaa aan Muuse loogu yeedhin madaxweynihii hore ee marka la hadal qaaday laleeyahay madaxweynaha ha la soo dhaweeyo, madaxweynihii baa imanaya, madaxweynaha laga qayb galo, madaxweynihii baa hadlay, ay saxaafadii leedahay ibni aadanku maraga ka yeedhsiiyey. Ina waxaa la odhan lahaa dadka waa madaxweynihii hore, soo maaha? Lama yidhahdo madaxweynihii hore, waa madaxweynihii. That means waxa uu still isaga oo aan xil haynin uu dadka ay yani qalbigooda kusii jiray inuu madaxweyne yahay. Marka dee waa nasiib darrooyinka ummadda reer Somaliland ku dhacday in dee in madaxweyne jiro, madaxweyne ka horreeyey la tago.
Muusig ku soco, ku soco, muusig gal ninkaa matano soo sida.
Ha, oo madaxweyne dee markaa madaxweyne kaloo yani qiimale ay ummadda weyday. Waxay dalkii ku dhacay.
Wallahi waad aragtay xigmaawiyow, suldaankii guud ee ciidan gale wuxuu yidhi hala soo dhaweeya madaxweynihii. Muu odhan hataa madaxweynihii hore. Nimankii ciidan gale ee daba yaaci jira Cirro, madaxweynihi ha loo kaco. Calankii waxay weysitaan Somaliland iyo sawirkii madaxweynaha. Hadeeg waxay arkeen qarankii maanta halku u socdo, fashilka siyaasadeed dhacay bay arkayaan. Waxay isleeyihin ninka keliya tay maanta badbaadin karaa sida gobolka Awdal u badbaadiyey Soomaaliya maanta dhiiri ka saar kara waa isaga. Anigu waxaan ka cabsanayaaba in inta odayga laga turoraa Muuse bal doorashona gaarsii.
Ha, way dhici kartaa horta. Muuse dadku imika abaal bay ku qabaan, because xataa dalka waxa dee bedela iyo qarankan ummadda reer Somaliland mid bay ka sameyn yihiin xaqiiqada. Waxay doonartaa isku ereydaan, waxay ka sameyn yihiin Somalilandnimada iyo inuu dalka Somaliland uu Somaliland ahaado oo cadowga laga qabto. Waanay jecel yihiin, waanay soo dhaweystaan cid kasta oo cadowga ka maaragtay karbaashta qarannimadooda iyo dalnimadoodana maaragtay ka shaqeysa. Yani ula mid maaha ummadaha kale. That means respectiga koowaad horta tuu ka helaya taas iyo qiimeynta faraha badan leh iyo isagoo qalbigiisa uu nadiif oo daacad yahay oo aan weji kale u qarsoonayn Somaliland.
Oo balshaashada loo qoraa konton gaarsiiya.
Iska dhaafa, Ilahay ma ku dhaartay, xataa cid kale lagu bedeli karo oo la oran karo dee waxa kale ku bedeli lahaa xitaa ma jiro. Maxamuud Xaashi oo ka liita ayaa xagga fadhiya oo gurun ah, gurun gurun baa ku Maxamuud Xaashi ayaa xagga fadhiya, Ilahay ma ku dhaartay. Bal yaa bedelaya marka? Ina waa ku ka guura qajo u guuray. Muhiimadda waxay u baahan yahay dalkan haddaan qaran iyo dowladnimo iyo system ummadda reer Somaliland badbaadadooda iyo noloshooda iyo horumarkooda iyo dalkooda iyo amnigoodaba dhowraysa haddaana helin, wuxuu ku dhacayaa godmadow buu ku dhacayaa. Xaaladeeduna meel fog baa laga raadin doonaa, waddankuna waa burburi doonaa. Somaliland sida xaqiiqiyanta ah waxba gacanta uguma jiraan, allaale iyo wax gacanta ugu jira iyo cid hogaaminaysa oo amnigooda iyo nabadooda ka shaqaynaysa inaan mitoona ma jiro xaqiiqada markaan ka hadalno. Marka in de Muuse maanta madaxweynihii hore la yidhaahdo lasoo dhaweeya ayatullaahiga Muuse Libaax, haddii laa ku idmayo alla wuxuu laandheeraysanaha boqorkii dalkan iyo qarankan iyo ummadanba maaragtay ummadda haddii laa ku idmayo. Ha, waa la soo dhaweynayaa si qiimale, waa in loo soo dhaweeyo, saameyntiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa uu mudan yahay. Ee qofku Ilaahay maaragtay dee jeclaadun baana saa loo jeclaadaa, qofku Ilaahay raalli ka noqdo baana saa raalli looga noqdaa. Waxba yaa jelas laga noqon. Madaxweynaha cirka iyo dhulku way dhaqaaqayaan, cirka iyo dhulkuba way dhaqaaqayaan. Maxaa loo gubanayaa? Maxaa loo dhimanayaa? Maxaa loo ooyayaa? Dee haddaa iniga laydin soo dhaweynayay, haddaan laydin soo dhaweynin, taas annaga nooma talo, midna khusaysa ma aha iniga dadkiina dee iyo siyaasiyiintiina. Laakiin Alxaaq Muuse Biixi Cabdi Xildiid Nuur Yoonis Yaasiin Yoonis Jaamac Guuleed, waryaa waa la soo dhaweynayaa.
Waa la soo dhaweynayaa, cirkii dhulka isqabsanaya, ummadoo dhan baa soo baxaysa, si sharafla loo soo dhaweynayaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid, Ilaahay aqligii caafimaadkaba ha u daayo iyo maskaxdaba, waa libaax laandheera ah. Haa, xaqiiqada ayaa meesha taala saaxib. Meesha buju iyo baja iyo hantarmaqashi ma taalo. Waxa weeyaan meesha waxa looga baahnaa dalka iyo qaranku. Waarde nin waxaan dacwo sitay muxuu yahay waxani? Muxuu yahay? Hilib buu qalaya qofka mise bac buu furfuraya? Fiiftu buu hayaa. Taadeer meel kasta miyaad ka neefsanaysaa? Ma furaashkaaga baa neefsanaya? Dee sanka inta neefta inta lagina san maahay waxalkii biiftu baad haysaa ma gaari.
Waxaa ku yar tusayaa kuwii shalay caayay Muuse Biixi, kuwii shalay aflagaadeynayey, kuwii shalay Muuse Biixi waxay ku sheegayaan aad ogeyd ay Xarshin buu ka yimid iyo waxay doonaan ku lahaa, bal maanta si u hadleen hay.
Maalinta beritoona astaan qaran baa imanaysaa, ninkii sumcadda ku lahaa baa imanaya, nin reer Hargeysa baa imanaya oo ay iska dhaleen daanta eeriboodka iyo daanta waxa weeye dekada qalalan ay iska dhaleen baa imanaya, nin labada xaafadood ay iska dhaleen baa imanaya, xaqlihii iyo baalabaydkii iyo mulkiilihii magaalada Hargeysa imanaya ee abti iyo adeerba labada daamood laga odhanayo. Marka abtiyaal iyo adeerayaalba maalinta soo baxa laba mid ninkani waa mulkiilihii magaalada Hargeysa, waa Muuse Biixi Cabdi. Magac miskiin lagama aha. Abakar Musiix Xildid Samatar baa iska dhalay, nacalaa shaytaan ku yaal, waa laandheero laandheero dhalay. Ka maydha wixii shalay toole waxaana ku leenahay abti, ka maydha waayihii kusoo maray. Maalinta beritoole waxaanu ka maydha.
Waxaan kutusaya Xigmaawiyo, kuwaasi kan iyo kuwii la midka ahaa oo shalay waxay sameynayeen waad ogeyd. Hadeeg maantana waa adiga arkaya, shalayna waad arkaysa caydii aflagaadadii.
Afkiisa wuxuu ka qarin wuri Liibaan, ilmaadeerayaal, aniga qabyaalad baan ku raacay ninkan, waxaanan islahaa bal Garxajis meel ha fadhiisto, laakiin waxaan u dhimanayay iyo waxaan golobta u galay iyo wixii aan islahaa meesha saar, meyd buu noqday buu yidhi kursi yaalla. Dee qofkii u horeeyey qaldamee meyd taageero qof hagaagsan moodana dee ugumaan horreynin. Se iminkay xaqiiqada aan ogaaday buu yidhi inaan cidlo aan ka xiiqayey, kibir aan ku haystay oo anoo og dawal u sheega, anoo og bal maxaa naga anaa xag ka fadhiyey buu yidhi. Weligay Cabdiraxmaan Cirro xitaa ima odhan buu yidhi war maxaad caynkaa u samaynaysaa? Ha, waa mid xaqiiqa. Yacni waxaad dareemi kartaa inuu maanta anagoo og buuri xiniyihiisa oo annaga oo Garxajis ah oo ah social media aan samada iyo dhulka iyo cirka iyo badda iyo China iyo Qatar iyo Kuwait iyo Soomaaliya iyo Dhulbahanta iyo balaayo iyo quun oo dhan xiniyaha ay ka laadlaadaan oo xitaa fal adeegsan oo xitaa khiyaamada adeegsanay ayaanu haddana ah odhan. Libaaxnimadiisina waa qiraya, inuu qaldanaana waa qiraya. Dee dadku markaa inay arkaan wixii ay u horta maaragtay mid kalena ku sheegaya jeelka markuu ku jiray dee horta cid soo sii daysay ma raba inaan sheego, laakiin waa cid haddoo ammaanay cid u dhow baa soo sii daysay ee Suuriyada ugu geysay. Waa ka oran jiray dadkan mooday gunnimada waa dadka ugu gobsanba. Marka xaqiiqadii baa hor timiday. Munaafaqadii wixii uu wadayna wataa cidlada dhigtay. Isaga iyo kuwa xukuumadda haysta waxay ku heshiin lahaayeen marka hore ama ay ku heshiiyeen waa xaqdarro. Mar kastana laba kastoo xaqdarrada ku heshiiya way kala tagaanoo xaqa ayaa maaragtay kale leeyahay. Laba kastoo xaqdarrada ku heshiiya xaqa way ku yurdhoobaan, waa mamax Soomaaliyeed. Xaqdaradii hore ku heshiiyeen iyo xaqan iminka imide baa kala kaxeeyey, kana xaqii tusay, kaana xaqdarrada weliisa duldhigay. Marka lama yaabayno hadduu shalay barraaqda akhriyey, maanta Liibaan waxa weeyaan inuu ku tufo xukuumadda. Waan soo dhaweynaynaa, waan ka dhegaysanaynaa, sirahana ha noo dhiibo, karbaashkiisana waan ku raaxaysanaynaa. Cid kastoo xukuumadda karbaashana anaga raacaya nafis baa bay noo tahay. Marka waxaanay niyad jabo iyo maaragtay qalbi xun ay u noqonaysaa in dee Muuse Biixiyo aan xil haynin social mediaha laga sii cabaado, la idhaahdo rasuulkii baa imanaya, madaxweynihii baa imanaya, ha la soo dareerooy, ha la soo baxooy, mulkiilaha loo alla Ilaahay ishii cadowgaba rabbiyo ku hay. Intaas waxay isaga ay kor u qaadaysaa Muuse Biixi, waxaanay bahdilaysaa xukuumad talada haysa. Aawe safar la baxaya male. Marka inaad boytiga waxa uu yahay dee hays casileen kuwan, inaad hays casileen, niyad xumay u tahay, sinji xumay u tahay, doqonnimay u tahay, daciifnimay u tahay in iyagoo xilkii haya oo xaya oo nool Dee moog tahay nin aan xil haynin ka taageero iyo meeqaam iyo muuqba sarreeyo oo shalay xil ka degay. Arrintaasi waxay qalbi jab ku noqonaysaa cid kastoo xukuumadda Cabdiraxmaan Hurda iyo taageersan, because waxa weeyaan, warma xilkii baa lagu haystaa? Haaye, sida dad baan kugu haysanaa xilka. Aduu xilka haddaad lahayd, ka deg Muusow, ka deg Muusow, dhagaxaana aad sidatay ood qabyaaladii, qurun iyo munaafiqadii, xaasidnimo iyo basaasnimo aad shalay waday, anagu ma wadno. Anagu tii kula iman mayno, ummaddana isdhacsiin mayno, qaranka.
Weliba shacabku waxay maanta aaminsan, Xigmaawiyow, inuu ninka badbaadin kara maanta Somaliland inuu isaga yahay. Hadday noqoto gobolada Awdal, hadday cadowga noqoto, hadday Laascaanood noqoto, ninka maanta Soomaaliya badbaadin kara inuu Muuse yahay bay shacabku wada aaminsan.
Mama jooga mana Ilaahay hadda ayaa horta qof isaga aan ahayn oo kale oo xilkan fadhiisan kara oo ummadda intuu qabqabto shaabuug la dhici kara aan isaga ahayn ma jiro. Wallahi baan dee kuuri oo Somaliland ictiraafkeeda iyo sharcigeeda iyo kala dambaynteeda soo celiya oo Ilaahay baan ku dhaartay cid kastaba buuraha saara oo madaafiic dabadaba qabta dadka. Dagaalka dadka ha laga dhargiyo, ha laga dhargiyo dadka dagaalka. Dad munimaa naxayn niiba mada waalatana waynu seexanay, waynu gamacnay, gam aayay hurdada dheer. Marka Muuse Biixi sharaf bay u tahay, karaamay u tahay, taageeray u tahay, qiimay u tahay. Ummadda reer Somaliland oo dhan baa maanta u siman. Qabyaaladda sila waa ka tegay. Haddii isaga shalay lagu haysta qabiil, maanta kuwii Garxajis ee waxaa kale la socday baa Muuse wataa, iyagii baa xaqiiqada ogaaday. Marka waxaa xalaa ka soo baxaysa ummadda reer Somaliland Somalilandnimada way jecel yihiin, qabyaaladda iyo xisbiyada ha ku kala taageereen oo qabyaaladda ha kala fogeyso, hays yarba bahalaya, laakiin Somalilandnimadu waa mid meesha taallo xaqiiqo ah. Oo anigu waxaan ogahay Garxajis u tegey isaga Cabdiraxmaan Cirro oo ku wirinayow godobtaanu kuu galnay iyo wixii aan kuu sameynay, maal iyo muruqii aan bixinay, dee ilma adeerow, waxaanaad ku jirto iyo hasan wax u wado, dee anigu maaha mid aanu dee soconay ama ku qarsoonay ama kuula oginba. Sida sida anagana sharaftayda anfacaysa, adigana qiimahaaga anfacaysa maaha. Ummadda Somaliland meel gaarsiinaysay xaaladda madax ka bedeshadoo xukuumaddaada fadhiidka aad maarata kala daadisid, waan yahay unbuu oranaya, waan yahay. Marka waxaad ogaataan Somalilandnimadu inay maarata ilmaadeerayaal ay shaqayso, ummaddu way ka siman tahay. Waayo waxa meesha ka shaqaynayo yaalla weeyi. Haddii shalay la lahaa yacnihi habar walba barooranayso oo leh Muuse xagee tagtay iyo Muuse iyo talaa iyo Muuse iyo Muuse leh, dee Muuse maanta Garxajiskii baa Muuse wada haya, Gadabursigii baa Muuse wada haya, moogta ha Ciisihii baa le war dee Muuse hadduu fadhiyi lahaa balaayada lagumay dhacdeen. Cid kastaa qiraysa ha. Markaa eeg, labaanta lama oran karo habar wal keliya dee ninkii wata. Somaliland oo dhan baa warata Muuse Biixi, Somaliland oo dhan baa xaqiiqadii ogaatay, Somaliland oo dhan baa maaragtay.
Laakiin ilaa dowladdii cabaad ka dhacay sumad arag.
Yaa iska tagay inaad dowladda maxaa haya?
Ilaa dowladdii cabaad ka dhacay sumad arag iminka.
Ha isku xaareen, ha xaarka maxaa hayaan iyagu oo basaasiine? Ma dowlad baa waxnay oo qurune? Ma dal baa waxnay?
Baabuur bay soo kireysteen.
Lagu xumeynayaayo waxaa lagu xumeynaya.
Haye.
Haye, marka arrintu way fiican tahay, meel fiican maraysa.
Maasha Allah. Marka imika diyaaraddu soo raacay, soo baxay, soo maa?
Uu baxay, waan ka soo noqonaa, waan ka soo noqonaa iyo waxaan soconaa.
Muuse Biixaana
Okay, haye, waay, aad baa ku salaamay Ibrahim, waad mahadsantahay.
Nabad Ilaahay ku keenay, soo kacday marka waa soo degeysa.
Way, waxaa la hadlayay Xigmaawiyo Ibrahim Caydiid oo hadda airport ku sugan, soo ama bixiyey waftigii. Waxay wuxuu soo diyaaraday soo saareen hadda, waxay yidhahdeen kuwa diyaaradda soo kacday hadda Hargeysana. Wuxuu yidhi ilaa xalayba anaguna daantana ka shaqeynay ciidagalahoo nimankii ciidagalo waxay yidhahdeen Habar Yunistaa nagu xumaynaysa, annagoo fadhiga ka kaceen buu yidhi ciidagaliyo dhan.
Aad iyo aad.
Kaa Xigmaawi iyo Maxamed Axmed oo Ibraahim oo madaarka la jooga iminka Muuse waa taa.
Haa, hadda soo ama bixiyey, haa, hadda diyaarad soo raaceen, hadda diyaarad soo raaceen.
Ka soo baxay Maxamedo.
Dubai.
Marka pointiga waxa uu yahay inaad Tahay waa la yaaban yahay, waa la yaaban yahay, dadku way yaaban yihiin, ummaddu way fajacsan tahay wixii ay
Muuse waa shacab.
Galaadhi sida Xigmaawi suga in adeero sawir ka qaado, koobi ka qaado, adigu soo dhig sawirkaa in adeer ku soco Xigmaawi walaalo.
Ha, marka waxa weeyaan
Waa caadi yaala iska daa. Marka maanta Xigmaawiyow Hargeysa way kacsan tahay daan ilaa daan. Waxaad moodaysaa in madaxweynihii qarankan xukuumad imika Ibraahim wuxuu ku leeyahay qoladii xukuumaddii nafti baa haysa, ciidamo ma gelin karaan, ma keeni karaan. Tiknikadii Muuse Biixi baa garbaha ka socoto yaacaysa. Hadda eeg, ilaa iminka waxay noqotay baashu xiniye taabade, tiknikadii o dhan baa soo baxday.
Yow, waxaan idin weydiiyey, ma rasaas baa ka dhacday mar dhoweyd miiska saraakiisha dad soo dhoweyn lahaa lagu riday rasaas? Ma maqashay
Waxaa lagu rido waxba waxaas waxa kama bedeli karaan, waxaas wax bedeli karaa.
Waxaas waa tiknikadii Muuse la ilaalinayey oo Muuse ku yidhi maalintiiga Iga hadha ayaa iminka cararaysa meesha maraysa.
200 oo rasaas weligaaba dadku ma maqlayaanba rasaas, ma arkayaan boolis, ma arkayaan dowlad, cid kale ma muuqato. Alxaaj Muuse Biixi Cabdi xidid baa u muuqda, because waxa ugu muuqda wax kale maaha. Ninkani waxa uu ka shaqeeyaa waa rabitaanka ummadda reer Somaliland. That's period. Qofkuna mar haddii uu rabitaanka Somaliland iyo mabaadi'doodii ama amiirtooda haddaad ku shaqayso, agtooda waxaad ka noqonaysaa qof qiimo leh sida caadiga ah taariikhda iyo historyga iyo taloshay 24 fucking hours waa loo duceeyay. Marka kuwa kale meesha waxaas waxba maynaan ma celinayaan weligay. Barasaas ha la rido, shicibka socda ha la idhaahdo, wadooyinkii baa taagan, madaxweynihii dalkaa imanaya, madaxweynihii Somaliland baa imanaya.
Ninkan horta xigmaawiyo, ninkan nagula Ninkan nagula xabad baa ka dhacday.
Baa imanaya.
Waa aya isagu maakhiri buu sitaayey maree Cergaba.
Arwaa haa, waa magacaan site niyow.
Markaa ma Warsangeli baa tabsaysaa?
Maya, Warsangeli baan haya.